Isagana macnihi uu wax furo, wuxuu noqonayaa, ma arkayse, wuxuu noqon karaa, ma arkayse, karinlow noqon karaa af Soomaaliga. Marka si kastoy ahaataba, hal gabar bay leedahay. Gabadheedu hadda way u joogtaa, sida baaritaanka aan kusoo ogaanay. Saddex baa la dhalatay, ma arkayse, macnihii wiilal, wiil, hal wiil iyo macnihii laba gabdhood baan u malaynayaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa Nuurudiin Axmed ayaa la yidhahdaa, Jabuuti buu kula nool yahay hadda walaalkeed. Ma arkayse, macnihii iyadu waxaan u malaynayaa inay tahay kaalinta saddexaad ama da'da saddexaad inay tahay. Hal gabar baa kasii yar, macnihii Nuurudiin, ma arkayse, iyadu inuu ka wen yahay baan u malaynayaa. Macnihii ilmihii saddexaad ay iska dhalaan Khadiija Axmed, ma arkayse, macnihii Ciise, Khadiija Ibrahim Ciise Axmed iyo, ma arkayse, macnihii Axmed Cali, ma arkayse, macnihii ay iska dhalaan waay. Marka waxaa la yaab leh marka TikToker idaacadda inuu yimaado, qoys dhan inuu isaga dhego, ma yaqaano ama ma dhex gelin, ama hadduu yaqaanana, ma arkaysa, wuxuu leeyahay ninkan iyo naagtan, ma arkaysa, amiire ma dhalin. Maxaa loogu dhegayaa? Waa public figure. Gabadhan idaacad bay u shaqaysaa, macnihii qof tilmaaman waaye, magacay leedahay. Marka macnihii waa isaga dhegayaa si view aan u helo. Middaasaa badatay, middaas iyadaana waan beeninaynaa annaga, waan ka soo horjeednaa. Qofka bani aadamka in la dulmiyo ma wanaagsanin, ma wanaagsana. Nasabiyadiisana qofka macnihii in lagu xadgudbo ma wanaagsana. Marka gabadhaasi waxaa la yaab leh haddana nin rag ah in, ma arkaysa, gabar aan waxba ka haysanin. Haddii gabadhu ay diinta ku gefto ama siyaasad ay ku jirto ama xil ay hayso ama dhaqan xumo ay keento oo saa'id ah, markaasi waa lagu dhegi karaa si loo toosiyo. Laakiin waxaa la yaab leh gabar idaacad ka shaqaynaysa, waalidkeed macnihi ilma haysata, macnihi waalidkeed, ma arkaysa, joogo oo 24/7 Brussel ama Belgiumka joogo la garanayo, Jabuutiyaan ah, aabaheed ummadda wax bari jiray, in today macnihii la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii ma dhalin, intay ka dhacday anuu waxa laga helayo ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, macnihii taana ka warbaahin ahaan ayaan, ma arkaysa, macnihii aan usoo galnay gabadhan. Ma arkaysa, 2017-kii baan rajaynayaa, 25-kii bishii 12aad 1995-tii ay dhalatay, soddomeeyo waa meelahaasi. Ma arkaysa, 2017-kiina waxaan rajaynayaa in ay macnihi ilmo dhashay haddaanan khaldanayn. Marka stuudiyaha waa uu inoo furan yahay, dood ayaanu wadaagi doonnaa, qof walba ra'yigiisaan siin doonnaa. Stuudiyaha qof loo diidaayo ma jiro, macallinka lugeeya keliya ma joogo, Soomaali oo dhan baa joogta. Trumpaan ka hadli doonnaa, Amerikaan ka hadli doonnaa, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud bay noo saaran tahay, ma arkaysa, macnihii hantidii dalka la dhacay iyo oohinta Xasan Sheekh Maxamuud caawa haysata, iyo ma arkaysa, macnihii sida cibri qaadasho ay ugu tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo macnihii intay xil qabtaan xoolihii dalka dadka ay boobaan, markaas kadibna, ma arkaysa, iyagoo meelaha wareegaya wixii lagala wareego oo laga qabsado. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka ina soo wacay ayaan rabnaa inaan fursado siino stuudiyaha hadda. Marka lacagta waad ogaatay, lacagta waa laba qaybood. Qaybna Jabuuti bay kaga xaniban tahay, iyadoo Jabuuti lacagtaasi ay kaga xaniban tahay si coincident ah, haddana maalmo kadib dubahanaa ku dhacay 260 milyan oo dollar dhakab atooraha lugeeya, samigayga atooraha lugeeya ya. Marka waxaan u malaynayaa dad badan in familka reer lugeeya ay kusoo biiri doonaan: atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, gabadha lugaysa, ninka lugeeya, naagta lugaysa, hadda kooxda lugaysa. Hadda inaan sameeyo waa FC lugeeya, kooxda FC lugaysa inaan sameeyo waa culimada lugaysa, jaahiliinta lugaysa, bidaar loofayaasha lugeeya. Hadda ma fahmaysaa? Tiim wada lugeeya ah ayaanu abuuri doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, weli waxaan macnihii ku guda jirnaa dadka inaan jaanisyo siino oo stuudiya aan kusoo dhoweyno. Aqoon-yahan, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan ayaa nafsadiisii aan baadi goobi doonnaa oo cawada marti noqonaya arrimaha Donald Trump iyo dardarta uu la soo baxay nafsadiisa haddaan helayno waay. Aqoon-yahanka inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, inuu maqan yahay laga yaabaa. Waa uu nala jooga, nasiib wanaag. Soomaalidu nasiib bay leedahay haddii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan stuudiyaha uu ku sugaya caawa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
Calaykum salaam, macalin Adar, waan ku salaamay. Macalinka weriyaha suxufiga Soomaaliyeed ee lugeeya, hadde waa Ilaah mahadi haddii lugeeyaashii noo soo bateen, atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, culimadii lugeysay.
Dee annaguna waxaan noqonaynaa falaanqeeyayaasha lugeynaa hadday dadku ka helaan waxaan leenahay.
Falanqeeyayaasha lugeeya.
Haddii kale waxaanu iska nahay maaragtay.
Aad iyo aad. Wallahi waa ku soo qoraya falanqeeyayaasha lugeeya.
Anigu ma ihiye korneylka iyo Xabiib iyo akhyaarta meesha ku jirta oo dhan, sida maaragtay gabdhahaasoo dhammaantood, gabdhaha inaan arag ee waxaad ii jeer meesha ku qoran, sida gabadha Batuulo oo kale, kulli gabdhaheena kale oo dhan ee sharafta leh, dee falaaqayaashaan ka mid nahay xerta. Marka waan soo dhaweynaynaa magacaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Niyow, haddaan ka bilowno Xasan Sheekh iyo tuuganimadiisa, lacagtan aadan oo saa sheegta weeye, qaybna Jabuuti baa lagu haystaa, qaybna maaragtay akoonnada ay leedahay Swift Bank. Bangiyadan Yurub badankooda dee Maraykanka atooraha lugeeyan baa kontaroola. Marka laba si baa lacagta loo qaban karaa sharciyan: in lacagtaas ay tahay lacag dacwo ku furan tahay oo shirkado iyo wax isku haystay saasa, iyo inay tahay aadanow lacag illegal transaction waxa la dhahaa, ama lacag sharci darraa oo qaab tuuganima ama drogsa ama smuggling, hub si sharci darraa loo gelinayo, adisay tahayba lacag sharci darraa. Marka nin ka mida maaragtay sirdoonada Jabuuti oon la hadlay oonu aad iyo aad u sheekaysano ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh diyaaradaha gaarkaa ee uu ku dhoofo, wuxuu yidhi ninkan Cumar Geellaa usoo dira, sumad iyo waxna kuma yaalaan. Ogow hadda diyaarad walba adduunka sida baabuurteenu taarika u leedahay, diyaarad walba taarika leedahay, waa lagu qoraa. Bilmatalan diyaaradaha Maraykanku leeyahay oo kale, xarafka N ama na yaa laga hormariyaa, kadibna lambaraha ku xiga, macnaheedu Maraykanka rajisgaraysan tahay. Marka diyaaradaheena inta badan Geeska Afrika meelahan taga, ama waa Ethiopia ama waa Kenya ama waa Jabuuti ama waa Imaaraadka, saas oo kalea. Marka wuxuu yidhi diyaarad aan la garanaynba meesha oo Malta ka rajisgaraysan, oo meesha yare Faransiiska ah ee aan dhehe France u dhow Mediterraneanka, ayaa Xasan uu ku wareegi jiray. Marka wuxuu yidhi waxaa laisku raacay in Xasan uu yahay drug dealerka ugu weyn ama ka ganacsadaha maandooriyaha ee Geeska Afrika. Bilmatalan wuxuu ninkaasi, anu ma hubaa dee, macnaha wixii aan maqlay baan soo tabinayaa, moogtahay. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ee mainland ayaa waxaa ka baxa daroogo aad u fara badan. Marka Xasan Sheekh safaradiisa badan mar walbuu diyaarad gooni uu raaco, Damjadiid waxay leeyahay beero dhan bay leeyihiin oo waaweyn oo daroogada ah oo hadduu leeyahay. Marka wuxuu yidhi meel baa Jabuuti ku taalla oo daroogadii maaragtay geedkan cocaine oo kalaa isagoo iniyaa la geyn oo lagu sifeeyo. Marka wuxuu ku leeyahay macnaha lacagaha laga qabsaday nimankan galbeedku, si aad og tahay, macnaha sirdoonadoodu keliya maaha military iyo siyaasad iyo diblomaasi, waxa keliya maahane, waxa weeye financial intelligence ay leeyihiin ama sirdoonno dhaqaale. Marka wuxuu yidhi sirdoonada dhaqaale, bilmatalan wasaaradda maaliyadda oo kale Maraykanka, sirdoon ka mid a sirdoonada ugu waaweyn dhaqaalahay leedahay, lacag walba way fiiriyaan. Marka maadaama lacagtan looga shakiyey inay daroogiyi waxaa ka timid Xasan, waa laga qabtay. Taa keliya ma aha, wuxuu sheegay waa iga yaabiyey, macnaha lacag kaloo badan ayaa Xasan looga haystaa akoon ku yaalla Nigeria oo uu leeyahay ninka maalqabeenka ah ee Nigeria la yidhaahdo Dangote. Waa ninka taajirka ah qaaradda Africa ugu taajirsan, bangiga ugu weyna Nigeria leh. Marka niyow say tahayba shaki kuma jiro maaragtay Xasan lacagtan inuu tuuganimo u wato. Hadday waddan saa u baahan oo dadkiisu maaragtay raashinka deeqa adduunyada ku nool yihiin, inuu ninkii sheeganaya madaxweyne inuu ka yahay malaayiin doolar maaragtay inuu dibadaha geysto, wallahi waa wax laga shakiyo, aad iyo aad baan looga shakinayaa. Dee haddana saad sheegtay, ninkani waa muriidan weyne, macnaha qiilbixis buu hadda bilaabay iyo hadduu Ilaah ku roo yahay lacagtan diyaarad baan soo, diyaarad muxuu soo siisan waddankiiba? Waxa weeye macnaha pilot ma lahan, pilot engineer ma lahan, waxa ma lahan, wixii oo dhan ba qalam dalan buu ka dhigay, waa uu baabi'iyey. Marka wuxuu hadda dheef isu tagana magaalada Switzerland oo ururkan maaragtay forumkan World Economic Forum ay ku shirayaan, isaga lagama marti qaadan, dadka waaweyn ma aha. Macnaha meeshuu tegey maalin dhaweydna fiiri, waxaan dadka jiibka uu ka gadaa iyo dadkaan aqoonta lahayn, meel ay maarayaashii iyo kuwii xafiis hoosaadkii iyo meel iska hooseysa meelay ku yimaadeen ayuu ka qayb galay isagoo madaxweynaha. Macnaha ceebta Soomaaliya adduunyada ku dhacday weligeed waxay ku dhacday maaha. Waxaa kuwan maaragtay anu ma cambaaranaya dhalinyaradan, waayo irsaq iyo shaqaabuur buu u sameeyey. Shaqaabuur wuxuu u sameeyaa inay dadka caayaan, inay u socdaan, waa iska xaaraan, xaaraan ku gud. Marka waxaa hadda iska cad maaragtay inuu lacag laalushu buuxiyey oo laga dhigay maamul wanaag inuu sameeyey. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, Soomaalida kheerta jaamacaddan SMC dhegeysanaysa, waxa waaye Xasan ma maamul wanaag baan ku ognahay? Macnaha waddankii dhan baabi'i, wax walba dhac, suuqyadii waddanka la kac. Hadda meeshaan leeyahay.